Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilitabinteena wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya oo xadhigga ka jaray xarun cusub oo ay ganacsatada Soomaaliyeed badeecadahooda ka qaadan doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo maamulka Puntland ku wareejiya taag yar oo lagu ilaalin doono dekadda Boosaaso. Wasaaradda amniga dowladda federaaliga Soomaaliya oo ka hadashay howlgallo ay ku fashiliyeen qaraxyo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo shacbiga Soomaaliyeed. Wareegga labaad kadiska tartanka warbaahinta SBC oo meel gabagaba a maraya. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka TV-ga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo. Hase yeeshee qadar daqiiqada adeega ganacsiga. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo anigoo Yacquub Casheeya. Ramadaan kariim. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xadhigga ka jaray xarun ganacsi oo ganacsatada Soomaaliyeed kala bixi doonaan badeecadahooda. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed oo SBC uga soo warrama Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa xadhigga ka jaray goob lagu dejin doono alaabta kunteenarada ah, islamarkaana lagu baari doono tayada shixnadaha kala duwan ee ka soo degaya dekedda magaalada Muqdisho. Munaasabadda daaha looga faydayey mashruucani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo adeegsada dekedda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaankii mashruucani ayaa ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday, islamarkaana fududayn doona mashquulkii faraha badnaa ee dekedda magaalada Muqdisho.
Mashruucan waa adeeg, adeeguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fududeeya horumarka. Horumarku wuu adkaanayaa haddii aanu adeeg jirin, adeegyada haddii aanay fududaanin. Marka fududayntii adeegga ayuu ka mid yahay. Naqshadiisii oo dhammaystiran waata halkaa lagu dhigay. Waan garan karnaa maalinba maalinta ka dambaysa dalka Soomaaliya deganaanshiyaha iyo, maxaanku idhahdaa, nabadda iyo nidaamka dowladnimada kusii xoogaysanaya ayaa keentay. Dhowr sano ka hor kumaynan fikirayn mana qabin. Dhowr sano ka hor ganacsatada siday hadda halkan guddoomiyaha chamberka uga dhawaajiyey, ma dhici jirin in alaabteenna container aan ku keensanno. Dhowr sano ka hor ma dhici jirin in waxa aan dhoofinaynahay aan container ku dhoofinno. Maanta waad arkaysaan dekedii Muqdisho oo containeradu ay ka shaqaynayaan ee maraakiibta containerada qaada ay kusoo xiranayso. Muddo kadibna ay, muxuu ahaayey, dekedii haddana ay mashquul noqotay, buuxsantay, u baahatay in bannaanka oo ay fikirka mashruucan lagu sameeyey halka uu ka dhasha ay ahayday. Markii la arkay dekedda Muqdisho iyo culayskeeda iyo mashquulkeeda siduu usoo kordhayahay in loo baahan yahay.
Madaxweynaha oo khudbaddiisa sii wata ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in la ballaarin doono dekedda caasimadda magaalada Muqdisho.
Waa socdaa dadaalka dekedda in la ballaariyo ah, mashruucan in la ballaariyo, mid kale in la ballaariyo. Mashruucan sida loo tilmaamo waa dekeddii oo waxba kama duwana, waa dekeddii magaalada Muqdisho oo kale. Dhulkan dekeddaa iska lahayd.
Goobta lagu dejin doono alaabta konteenarada ah ee ka soo degaya dekedda magaalada Muqdisho ayaa tii ugu horraysay ee laga hirgeliyo dalka, waxayna fududayn doontaa mashquulkii tirada badnaa ee dekedda magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maamulka Puntland waxa uu ku wareejiyey taag yar oo lagu waardiyeyn doono dekedda magaalada Boosaaso. Sida warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maamulka Puntland ugu deeqay dooni taag ah Oo wax badan ka bedeli doonta shaqada dekedda magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda, la dagaalanka burcabadeeda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, ayaa aad ugu mahad celiyey madaxda dalka Jabuuti iyo weliba sida ay u garab taagan yihiin Puntland. Waxaa kaloo uu sheegay in wax weyn ay ka tari doonaan qalabkan dekedda magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad bay maanta munaasabadan aan ku istilaamnay tugboatkii naloo ka soo diray Jabuuti. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Baroofaan ka soo qaadnay sidaad u arkayseen. Wax weyn buu dekedda ka tari doonaa taaggaasi, waana halbowlaha shaqada dekedda. Waxaa taagga noogu deeqday dowladda Jabuuti, waana u mahad celinaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, Abuukar Cumar Haadi iyo Sacad Cumar Geele, nimankii madaxda oo noogu deeqay taaggan, kii horena noogu deeqay oo barbarkiisa taagan, walaalo jira weeye. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay inaan istilaamnay. Sida ugu faa'iidada badan oo loo isticmaali karana waa u isticmaali doonaa. Ummadda reer Puntlandina way ka faa'iidaysan doonaan Ilaahay idankiisa hadiyaddaa nooga timid dowladda Jabuuti. Shaqaalaha iyaguna way handalgarayn karaan, waa kuwa haddaba watay, shalaa naloo keenay, maantaba waa kuwa ku shaqaynaya soo xiridda doonyaha, rescuega maraakiibta la shaqaayo marka berthka la gelinayo, intaba door buu ku yeelan doonaa haddii Ilahay idinka ka dhigo. Mashaariic waaweyn oo kaleeta ama dhul aan marsooyin ahayn inaan u isticmaalnana way dhici kartaa haddii Ilaahay si dhaqsaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jeclaan lahaa inay dadku daawadaanin oo arkaanin hawsha dekedda ka socota. Welina marfari kama qodna. Insha Allah intaan sanadku dhammaan hawl badan oo intaa ka ballaaran baa dekedda ka bilaabmi doonta. Hadda waxaad aragtaan in lagu samaynayo renovationkii dekedda, jettigii kalluumaysigu aan meeshii hore ka rarayno meel cusub u rarayno. Waad aragtaan in birihiisa hadda gacanta lagu hayaa, 2 maalmood gudahooda ayaana lagu rari doonaa jettiga oo meeshuu ku yaalla inta laga furo dekedda laga saari doonaa oo meel u gaara isaga loo samayn doonaa. Hawshii dekedda waad aragtaa nin waa socotaa, dhismihii waa gacantaan ku haynaa. Ballaarintii dekeddana insha Allah dhaqso baan u bilaabinaa, bil gudaheed in alaabteena soo gaarto lagu ballaarin lahaa iyo birihii badda la gelin lahaa baan sugaynaa.
Dhanka kale, Cabdulaahi Jaamac Saalax, wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland, waxa uu ka warramay xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Jabuuti.
Xiriirka Jabuuti iyo Puntland waa xiriir soo jireena, dad walaalaa baa nahay, walaalo xiriirkooda naga dhexeeya. Aad bayna noogu dadaaleen inay noo keenaan taagaas. Ganacsiga, xiriirka ganacsigana waxaan rajaynaynaa inuu wuu bilaabmay oo wuu socdaa. 2 sano, 3 sano ka hor waxba ma jirin, hadda se aad iyo aad buu u socdaa, xawli buuna ku socdaa. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inuu kordho oo ay jiraanin regular ferries si caadi uga socdo bishii laba jeer, saddex jeer in Jabuuti ay ka yimaadaanin ama ay Puntland ka tagaanin.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda, la dagaalanka burcabadeeda Puntland, Cabdimajiid Samater Maxamuud Jaafaan, ayaa aad ugu mahad celiyey dalka Jabuuti.
Noo garab taagnaa, haddana wuuna garab taagan yahay, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Waan uga mahadnaqaynaa isgarab istaaga mar kasta. Taaggan iyo taaggii horeba waxay ka qayb qaadan doonaan shaqada dekedda. Waxaa kaloo dhici karta, sida wasiirkuba sheegay, meelaha xeebaha ah oo laga yaabo in marsooyinka la kiciyo inaan u isticmaalo iyo adeega dekedda guud ahaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Si kastaba ahaatee, qalabkan ay ugu deeqday maantay dowladda dalka Jabuuti maamulka Puntland iyo weliba kuwa ka horreeyey ayaa wax weyn ka beddeli doonaa ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.
Wasaaradda amniga dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallo ay ku fashiliyeen qaraxyo la damacsanaa in lagu waxyeeleeyo shacbiga Soomaaliyeed. Sida warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Afhayeenka wasaaradda amniga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey kormeerkii xalay sameeyeen wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha cusub ee nabad sugidda, Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud. Kormeerkan ay ku tageen goobaha fariisinka u ah ciidanka nabad sugidda amniga, baraha ay ka socdeen baaritaanka gaadiidka ee wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wuxuu faahfaahin ka bixiyey qarax loo adeegsaday mootobajaaj oo xalay ka dhacday qayb ka mid ah magaalada Muqdisho.
Maalmahanba way sameynayeen, xalay iyo habeen hore intuba waa ay sameeyeen inay u kurgalaan qaabka laamaha ammaanku ay u howlgalaan. Xalay marka waxay soo mareen jidad fara badan oo ay joogaan ciidamada.
Uu ka mid yahay jidka warshadaha, uu ka mid yahay wadnaha, uu ka mid yahay jidka soddonka. Intuba waxay soo kontaroleen qaabka ay ciidanku u joogaan, qaabka u kontarolayaan dadka. Sidoo kaleeto waxaa jiray xalay howlgallo laga sameynayay meelo fara badan oo gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaa la sameynayay howlgallo sidoo kaleeto ah patrolling ah ama loo yaqaano gaafmeer ayaa la sameynayay. Howlgalladaas oo dhan iyo socodkaasi waxaa loo gol leeyahay qaabkii amniga caasimadda inta Ramadaanka lagu jiro, oo aad ogtihiin maanta inuu maraayo Ramadaanku uu yahay uu galay 10kii dhexe. Marka sidoo kaleeto isla xalay waxaa dhacday in nabadiidku ay isku dayeen inay, waxaan ku dhahay, ay qarax sameeyaan. Waxaa jirtay bajaaj, mooto bajaaj ay ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan fariisinkoodu uu yahay jidka warshadaha, gaar ahaan xero Jarmal agteeda. Ciidanka waxay heleen in mootobajaaj ay saaran tahay waxyaabaha qarxa ay saaran yihiin in ay jidka ay soo hayso. Warbixintoodii ayaa loo soo gudbiyey. Waxay isku dayeen ciidankii inay joojiyaan mootobajaajtii. Ninkii darawalka ah mootobajaajka wuxuu isku dayay inuu baxsado oo uu ka baxsado meeshii. Ciidankuna waa ay baacsadeen. Wuxuu u leexday dhanka oo uga leexday dhanka gubta ayuu u leexday oo uu damcay inuu ku cararo, balse ciidankii oo raacdaysanayay mootadii way qaraxday. Waxay ku qaraxday kii wadaha ahaa ee waday oo ahaa Ugus.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Ciise Maxamed Kuraase oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa magaalada Galdogob ee gobolka Mudug waxa uu kula kulmay waxgaradka ku dhaqan degmadaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub oo SBC uga soo warrama Galdogob.
Xildhibaan Ciise Maxamed Guraasi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka oo dhowaan soo gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa afur u sameeyey odayaasha iyo waxgaradka, kulanna la yeeshay. Ugu horreyna kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Goldogob, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Mar haddii laysu yimaadana, in danta iyo talada meel walba laga eego, wax walba deganaansho iyo lagu dhowro, iyadoo federaalka la dhowrayo, Puntland oo system aynu ku jirna aanu dhowrayno, danteennana ilaalinayno, in la shiro, wax la isla meel dhigo, dadka cod mida iyo tala mida lihina markaas ay u gudbaan danta guud.
Xildhibaan Ciise Maxamed Guraase ayaa kulanka uga hadlay faa'iidooyinka ay ummadda u leedahay midnimadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay kulankiina maanta baan ku faraxsanahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa in allaale intii ka soo shaqaysay oo soo abaabushay oo isu keentay iyo intii soo ajiibtay waa u mahad celinaya. Soomaaliya sidaan wada ogsoonnahay oo aanan isu sheegayn hadda way burburtay, burburkiina waa nala fogaaday. Dowlad waxaa ugu dhoweyd dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay 2012-kii waa ugu dhoweyd. Iyaduna sidii Soomaalidu hankay u qabtay iyo xawligii laga filaayay labadoodiiba waa ka gaabis. Duruuf kasta waa keentee. Soomaaliya dowlad waxaa u ah shacabka. Soomaaliya dowladdeeda waxaa burbur waxaa u ah oo asal u ah burburka qabiil weeye. Waxay ka dhaqaaqi laadahayna waa musuq maasuq weeye. Waxa ay ka noolaan laadahayna cadaalad darro wey.
Xildhibaan Ciise wuxuu kaloo kulanka ka sheegay in nidaamka waxqaybsiga Puntland ku salaysnaado cadaalad iyo sinaan.
Dowladda hadda aan ka tirsannahay, dowladda Puntland in la yidhaahdo, Puntland waa dowlad fiican, dadkuna dad fiican weeye. Laakiin anigu dadka waxaan ahay yidhaahdaa Puntland qaybteedaa khaldan, qaybta Puntland baa khaldan. Puntland waxaan rabaa dadkoo dhan wada koosado oo dadkoo dhan wada difaacdo oo dadkoo dhan uu wada raba ayaan rabaa. Tabashada marka idinkaa laydinka rabaa, idinkaa hoggaankiya, inaad ummadda iyo shacabkana aad u hadashaan oo waxa ay ka maqan aad u dalabtaan idinkaa laydinka rabaa. Shacabkana inaad dowladda u duntaan oo u kicisaan oo ay dowladda u dhintaan idinkaa laydinka rabaa. Odayaashiina laydinka rabaa, waxgaradkiina laydinka rabaa, aqoon-yahanadiina laydinka rabaa.
Annagoo labada gacmoodba gacanna ku dalbayna waxaan xaq u leenahay ku dalbayna, gacanna difaac ugu taagan, waa waajibaad ina saaran.
Hadalka xildhibaanka kadib waxaa ka hadlay guddoomiyaha guurtida Sheekh Maxamuud Yuusuf Muuse.
Xildhibaan Ciise Maxamed waa mahadsan yahay, wax badan oo na anfacana wuu noo sheegay oo tala ah. Fadhiga uu noo suubiyey iyo isugu kenyeerka isugu kenyeer waa ku mahadsan yahay. Waxaa hor iyo gadaalba aynu isu xil saaray ama hadda xildhibaanku inoo sheegay wixii wax lagu heli karaa inay midnimo tahay. Arrintaas waxaan leeyahay aanu xoojino.
Kulanka kadib ayaa waxgaradkii ka soo qayb galay waxa ay u dareereen afur loogu diyaariyey madasha. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Xogayaha xuquuqul aadanaha xisbiga mucaaradka Somaliland ayaa Somaliland ugu baaqay inay kala saarto doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada Somaliland. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaha iyaga magaalada Borama, Ayaanle Siciid Cabdi.
Xoghayaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee UCID, Cumar Daahir Cilmi, ayaa maanta wareysi gaara siiyey telefishinka caalamiga SBC TV. Cumar Daahir waxa uu ka waramay marxaladda uu dalku ku sugan yahay, waxaana uu si aada isku dul taagay saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland ee xildhibaanada lasoo dooranayo. Waa kan isagoo su-aashaas iyo su-aalo kale ka jawaabaya.
In arrintii saami qaybsiga gobollada ee laga hadlayey inaan la isdhegatirin, inaan dhagaha la furaysan haddii la doonayo doorasho inay wakhtigeedii ku qabsanto. Waxa weeye doorashada baarlamaanka iyo wakiilada iyo maaragtay madaxtooyadana lama kala qaadi karo marna, lamaba kala qaadi karo. Haddii la kala qaadana waxa soo horrayn doonta baarlamanka. Baarlamanka muddadiisu dheeraatay, baarlamanka aan shuruucdii dalka ee sharcigii doorashada ee isagu maanta lagu hawlgeli lahaa gacanta ku fadhiya isagu.
Kolkaas saami qaybsigu yuu ku maqan yahay? Yaa ka mas-uula saami qaybsiga baarlamanka?
Saami qaybsigu wuxuu ku maqan yahay dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Dowladda markaan leeyahay waxa weeye dowladdii waxaa ku jira axsaabtii baa ku jirta oo ay si toosa u khusayso oo qayb muhima ka ah, komishankii oo u dhexeeyaa ku jira, waxaa ku jira golayaashii qaranka, kuwan baarlamanka maanta sadbursiga ku fadhiyaa ku jira. Marka aniga anagu ka Somaliland ahaan waxa weeye xubnaha halkaa laga macaabeyna waxaan u aragnaa oo dee kuwii walba meelaha ay uga yeedhanayeen mana khusayso arrimaha Somaliland, ma khusayso. Taas ayaanu caalamka u sheegaynaa. Su-aashaas way ga dhantahay jawaabteeda.
Cumar, seed u aragtaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah shakhsiga ugu saameynta badan leh, ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkii ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland, ku biiritaanka xisbiga uu Kulmiye ku biiray ee uu qaybta ka noqday, aragti caynkeeya baad ka qabtaa?
Wallaahi Professor Axmed Ismaaciil Samatar horena waanu u soo dhaweynay oo UCID haddaanu nahay xisbiga UCID waanu soo dhaweynay. Imaatinkiisii ka hor ayaanu halkan uga ololeynay inuu iman doono, taasoo guddoomiyaha iyaga talaan kaga dambeyna ahayd. Dee wuu yimid Somaliland, xisbiyada mid ka midana wuu galay. Taas wax problema maa, waan ku hambalyeynayna.
Gartay. Bal waxaad ka warantaa, Cumarow, aragtidaada ku aadan siyaasadda guud ee gobolada gobolka Awdal iyo Salal ama guud ahaanba gobolka Awdal iyo xaaladda ay hadda degmada Boorama ay ku sugan tahay.
Arrimaha ka jira degmada Boorame, ciidamada 21-ka ah ee golaha deegaanka degmada Boorame iyagaa isugu wacan horta, way tashan waayeen. Meeshii waxay noqotay markaa in albaabada la isku xidho oo lagu wiirsado oy marba Hargeysa u cararaan, marba maaragtay barasaabka u cararaan. War wax weeye, barasaabna waxba idinma tarayo, wasiir arrima gudoo xalay gurigiisa lagu weerarana adeer waxba idin tari maayo. Adeer idinku 21-kii nine waxa weeye codkii degmada Boorama idinku dhan yahay. Keliya waxaan idinka codsanaya inaad fahantaan, war iyaana cid kale inaga gaadhin ceebaha inaga inagu yaallaa. Waana nasiib darro mar hadday dee maanta laleeyahay albaabada la isugu dhuftay oo idinka laftiinii aad sheegaysaan.
Ayaanle Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Banaadir 17-ka degme ee gobolka Banaadir kulan ay la qaateen ayaa waxa ay kala hadleen sidii loo adkayn lahaa adkaynta amniga gobolka Banaadir. Sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyahayaga Rawdo Cabdi Xasan.
Kulankani toddobaadlaha ah ayaa waxaa looga xaqiijinta ammaanka guud ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaasha 17-ka degme ee gobolka Banaadir, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ka oo diiradda lagu saarayay sidii loo xasilin lahaa amniga magaalada Muqdisho, iyadoona gudoomiye kastaa la weydiinayay waxqabadka degmadiisa iyo habka canshuuraadka, iyadoona lagula xisaabtami doono gudoomiye kasta iyo taliyaashooda xaaladda ammaan ee ka dhacda degmada, waxwaxna loola xisaabtami doono. Waxaana lagu qabtay xarunta aqalka dowlada hoose ee Xamar. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, isagoona ka warbixiyey ujeedka kulankaas.
Degmooyinka waxaa loo samaynayay guddiyo amni oo lagu talagalay inay amniga degmada hantaan. Horena waan u sheegay oo waxaan qabtay jireedaan qabtay, maantana waa ku celinayaa. Guddoomiyaha degmadu asaga ayaa mas-uul ka ah amniga degmadiisa. Taliyaha saldhigga oo nabad sugidda iyo taliyaha yani saldhigga booliiska asaga ayaa xukuma amniga degmada, ayagaa looga baahan yahay. Kiis walbee dhaca degmu ka dhacaya, waa in lagula xisaabtamaa waaxda, waa in lagula xisaabtamaa tabeellaha, waa inuu guddoomiyuhu kula xisaabtamaa amniga degmadiisa inta asagoo uu maamulo. Marka isla xisaabtankaasna wuu socdaa.
Dhanka kale, afhayeenku hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay wadada Sayidka oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir dayactir ku sameeyey, taasoo burbur ka soo gaaray roobabkii dhowaan ka da-ay magaalada Muqdisho, iyadoona maanta dib dayactir loogu sameeyey jajabkii kasoo gaaray roobabkaasi, isagoon u mahad celiyey shirkadii ka qayb qaadatay dhismaha wadooyinka muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed.
Isgoyska Howlwadaag oo maalin dhoweed roobkii yaraa uu saameeyey, saamayntaasoo ahayd midaan yara aad u buurnayn oo laamigu meel yar oo yacni kala sigsanayd ay biyuhu galeen. Waxaan aad uga mahad celinaynaa shirkaddii Kulmiye ee dhistay laamigan inay durbadiiba ka jawaabtay cabashada, ka jawaabtay oo laamigii sidiisa lagu soo celiyey sida hadda baad arkaysaan. Waxaan muqaadir Rabbi weeyaan, ma jiraan wax dadaal xumo ah, laakiin waad ogtihiin shirkaddan waxay dhistay laamiyaal fara badan. Waxay dhistay laamigii Daarasalaam oo wax cillada aan keenin, waxay dhistay laamigii Buula Xuubey oo aan cillad keenin, waxay dhistay laamigii 15 May ilaa iyo Florensa oo aan wax cillada keenin. Laamigan ee Sayidka ilaa iyo Howlwadaag ayuunbaad mooddaa inuu wax yar oo in ka yar adiga 100 mitir ay caqabadi ka jirtay. Iyagana say uga jawaabeen aan uga mahad celinaynaa. Kambani Soomaaliyeed weeyaan, Soomaali baa dhisaysa, Soomaali baa iska leh, Soomaali baa xoolaha bixinaysa. Aad baan ugu hambalyaynaynaa xaqiiqatan waajibka qaran, waajibka dawladnimo, waajibka muwaadinnimo ay guteenna waan u hambalyaynaynaa. Ka gobol ahaan maqsuud baynu ka nahay.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
In ka badan 240 qaxoontigii ka soo laabtay xeryaha qaxoontiga Yemen iyo Kenya ayaa tababar waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sida warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Muddo ku siman 6 bilood ayay barakacyaashan dib dalka ugu soo laabtay. Xirfado shaqo oo kala duwan waxay ku baranayeen xarumo waxbarasho oo ku yaal Baydhabo. Munaasabadii tababarka loogu soo xirayay ardaydan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kan gobolka Baay iyo hay-adihii mashruucan gacanta ku hayay. Inta ay munaasabadan socotay, mas-uuliyiinta ILO iyo MMC ardada waxay guddoonsiiyeen shahaadooyin, sidoo kalena waxay shaqo abuur ay u sameeyeen qaar ka mid ah xirfadlayaasha oo ay guddoonsiiyeen lacago kaasha. Ugu horeyntii munaasabadan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo qaxootiga maamulka Koonfur Galbeed, Liibaan Sheekh Shucayb, iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
Dadka may baahan yihiin markii oo colaad badan ha mareen, qax badan ha galeen, barsho IDP galeen, barsho qaxooti oo wadamada dariska ay galeen, dadkii xaafado ka jara naftarjooyo meel liinsal dhaqaaqo online mayba fursad nagatay in nilisheena oo Hay-addan MMC iyo isbart ilaa iyo 320 qofood kureed markii oo ku baxeen, ilaa iyo 40 ardaya ku bati, 280 oo hadda walaala ee saaxiibe ayaa meel aray hortaana fadhiyey. Taasna ma hadda wasaaradda may marka talagala haytee in dadka ha ku qaada xaruntiyo rogaan oo link haline, hay-ado link haline xaruntii ha ku qaada oo ha kasinta xaruntun ilaa iyo degmo iyo gobol anka suubida vocationo oo sida lamid eh oo dadkii wal ha ka baradaan.
Qodobkayga way la faday hoolintan geeka fursad muhiimu lankii janiskaas hel walbarasho inuus horan dhagaaga ku faa'iidaysada xirfad shalay uusan lahayn qofkaas geeka Ilaahay saqari dad badan oo fursadaasan baahanaya beledkuuni la rogaan hel. Marka dadkii geeka fursadaas Ilaahay saamaxay oo Ilaahay sii way fadaan inay ku faa'iidaystaan dhinaga faylo ku faa'iidaystaan dhinaga san ku faa'iidaystaan, sida riwaayadda muujiyaasiba qoyska iyo aadiyo iyo waalido iyo walaasho iyo ku noolada walbarashada dhiirigeliyaan. Fursadda way kale ku faa'iidaystay jiilka geeka ha korahayo intay barra dadkii bedel fadiyatay, dadkii barrana bedel fadi maduma ku fadaanahay meel unaanta roogna meel ku sii fayla iniyo seedan.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa dhankiisa ku ammaanay hay-adaha gacanta ku hayay ardaydan sida ay isugu taxallujiyeen inay kor u qaadaan tayada aqooneed ee qaxootiga dhowaan dib u dejinta loo sameeyey.
Warka sii fogeeyo, Ramadaana lagu jiraa. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad aan 100 jeer waxaa ugu mahad celinayaa cidda soo abaabushay xafladdan, ciddii ka qayb qaadatay ee International Labour Organization ILO iyo MMC oo ah hay-addii maxalliga ahayd ee hawshaas fulisay. Runtii mahad gaar ay leedahay, sababtoo ah hay-adda MMC haddaysan daacad ahayn ma suura gashay dadkaa inay micnaha wax bartaan. Intu waa u mahad celinayaa. Haddaanan MMC iyo hay-adahan aysan wax idin sheegeen oo tababarkan aysan idin siin lahayn, waxaa tababar idin siin lahaa qoladii kale oo aada ogeydeen. Tababar waxaa idin siin lahaa oo idin askarayn lahaa oo idinka faa'iidaysan lahaa oo wax idinku shubi lahaa nimankii aan isla naqiinay dhammaanteen oo nabaddiidka ahaa. Marka annaga waxaa farxad noo ah runtii in intaanoo dhalinyaro ah dowladnimo iyo horumar iyo inay wax bartaan oo nin walba wax uu ku takhasuso micnaha.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in qaxootiga Soomaalida ay dib ugu celinayso dalkooda, maadaama muddo ku siman 20 sano ay ku martigeliyeen dalkooda. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Wareegga labaad ee kadiska tartanka warbaahinta SBC ayaa maraya meel gabagaba ah, sida uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki.
Barnaamijka tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC ayaa haatan waxaa meel gabagabaa maraya wareegga labaad ee tartanka, waxaana hameen kasta tartan adag uu dhex maraa afar ka mid ah 24-ka xaafadood ee barnaamijka ka qaybgelaya, iyadoona xalay kulankii koowaad ay ku tartameen xaafadda Hodan Garowe iyo xaafadda Booxaaro Sherbi, waxaana guul qaaliya lix dhibcood ku heshay xaafadda Booxaaro ee Sherbi. Sheekh Libaan Mashruuc, guddoomiyaha kadiska SBC, ayaa ku dhawaaqaya xaafadaha Hodan Garowe iyo Booxaaro Sherbi guushaasi ay kala heleen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada xaafadood, Hodan Garowe iyo Booxaaro Sheerbi, oo ka tirsan Group E oo ka tirsan 24-ka xaafadood tartamaya. Haddaan ku hormaro Hodan Garowe, lix su-aal bay xaq u lahayd, waxay ka jawaabtay laba, hal su-aal iyo halka faa'iideysiya, saddex dhibcood bay caawa haysataa. Halka Booxaaro Sheerbi lixdeeda su-aal ay ka jawaabtay saddex su-aal oo min laba dhibcood ay ku heshay, oo lix dhibcood caawa Booxaaro Sheerbi guusha ku raacday, halkaas saddex dhibcood ay haysatay Hodan Garowe. Wabilahi towfiiq.
Kulankii labaad waxaa isna isku arkay Xaafatul Carab Boosaaso iyo xaafadda Hodman ee Dhahar, iyadoona xaafadda Hodman ee Dhahar ay ku awood sheegatay 13 dhibcood.
Labada xaafadood, Hodman degmada Dhahar iyo Xaafadu Carab degmada Boosaaso, ayaa caawa tartamaya gelinka dambe oo Group F ah. Xaafad kasta xaq waxay leedahay lix su-aal. Xaafadu Carab Boosaaso lixdeeda su-aal waxay ka jawaabtay laba su-aal oo min laba dhibcood ay ku heshay afar dhibcood, halka Hodman Dhahar degmada Dhahar ee lixdeeda su-aal ay ka jawaabtay halka faa'iidaysi. Caawana waxay guusha raacday Hodman Dhahar, 13 dhibcood bay caawa guusha ku raacday.
Waana Group F labada xaafadood.
Barnaamijkan oo ah mid ay ku tartamaan bisha Ramadaan qaar ka mid a xaafadaha deegaanada Puntland ayaa waxaa caawa ku tartami doona kulanka koowaad xaafadda Golja Nawaaciye iyo xaafadda Bilkhayr ee Xaabo, iyadoona kulanka labaad ay isku arki doonaan xaafadda Horseed Carmo iyo xaafadda Sandhubo ee Baargal. Cabdirasaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Boosaaso.
Shirkadda ganacsiga ee Nayruus ayaa magaalada Garowe ka hirgelisay dhismo ka kooban saddex dabaqa, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Xuseen Sheekeeye oo SBC uga soo warrama Garowe.
Dhismaha cusub oo xarga laga jaray maanta oo ay yeelatay shirkadda Nayruus, oo ah shirkad ganacsi horeyna u deganeyd guryo kiraax, ayaa waxauu ka kooban yahay saddex dabaq, waxaana la dhisayay muddo 2 sano ah. Waxauu ka kooban yahay ganacsiga shirkadani qeybta aqalada guryaha iyo carwooyinka dharka iyo shoobinka oo hadda lagu soo kordhiyey. Waxaa ka qayb galay furitaanka dhismaha cusub madax ka socotay maamulka gobolka Nugaal, ganacsato iyo dadweyne kale. Maamulaha shirkadda ganacsi ee Nayruus, Istanbul Cabaas Faarax, ayaa waxay si kooban uga warbixisay xarunta cusub ee shirkadda ee saddexda dabaq ka kooban iyo sababta loo dhisay, iyadoona tilmaantay in shirkaddu ay markii hore deganayd dhismo kira ah, balse iminka ay u soo guurtay kan ay dhisatay.
Maanta oo ay tahay 19-kii Juun 2016-kii, waxaanu daah furnay xarun cusub oo ay leedahay shirkadda Nayruus, xaruntaas oo ku dhan dhammaan agabka guryaha iyo dharka dhinac walbaba, ragga, dumarka, caruurta, dhammaantood. Waxaanu isku daynay baahida oo dhan inaanu ku daboolno xaruntan, iyadoo ahayd xarun horey usoo jirtay, meeshaana ay tahay meel cusub oo iyadu dhisatay aynu usoo guurtay shirkaddu. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uu noo barakeeyo haddii Ilaahay qadaro. Macaamiisha sharafta lehna waxaan ku wargelinayaa inay xaruntaas ay u guurtay shirkadda. Ganacsigii wanaagsanaa ay nala lahaayeenna waanu uga mahadcelinaynaa. Waxaanu u sheegaynaa inuu ganacsigii halkaa kasii socdo. Shirkadda Nayruus waxaa la aasaasay 2010-kii bishii Setembar. Ilaa ay intaa shirkaddu waxay ku taalay dabaqa labaad ee Dahabshiil. Shirkaddu waxay macaamiisha ugu adeegi jirtay adeeg hufan oo ay u keeni jirtay wax alle wixii baahidooda ah, iyadoo oo ka keenta wadamo fogfog oo ay ka mid yihiin China, Imaaraadka, Turkiga iyo meelo kale, iyo weliba wadamada qaaradda America. Shirkaddu hadda waxay dhisatay dhismo cusub oo iyadu ay leedahay, kadib markii ay ka maarmi weyday inay hanti iyadu yeelato. Hantida shirkadda ay dhisatay waxay ka kooban tahay saddex dabaq. Dabaqa ugu sarreeya waa kayd shirkaddu ay leedahay. Kan labaad waxaa lagu gadaa agabka guryaha, maacuunkii, daahiyadii, kaarbadyadii, aqaladii iyo wax alle wixii quseeya guriga. Dabaqa hoosena waxa weeye dharka oo isugu jira dharkii dumarka, dharka caruurta, dharka ragga, dhammaan waa ku dhammaystiran yahay, iyo weliba baby staffka, waxyaabihii babyga uu u baahnaa.
Luul Maxamed Warsame oo ka mid a macaamiisha shirkadda Nayruus ayaa waxay sheegtay inay shirkaddu soo kordhisay waxyaabo badan oo baahi ay bulshada u qabtay ayna ka haqabtiri doonto.
Dhismo cusub oo uu leeyahay kambaniga Nayrus Company, kambanigaasoo horay u jiray, deganaana dhismaha Dahabshiil qaybtiisa sare, aad iyo aadna uu macaamiil aad u fara badan oo gobolkan ku noole ay ugu xirnayd, xataa Puntland daafaheeda looga soo adeeg doonan jiray oo laga adeegan jiray. Kambani runtii wuxuu ahaa aad iyo aad uguna qiimo jaban uguna soo dhoweyn fiican kambaniyada jira. Kambaniga Nayrus waa ku faraxsannahay in Nayrus ay activitygeedii iyo dadaalkeeda ay kor usii qaaday, maanta ay noo furtay dhismahan quruxda badan oo saddexda biyaana ka kooban. Maantay safarada la keenay ishiinaad ku aragtaan, aqaladii baa ka mid ah, aqabka guryaha oo dhan, hadday maacun tahay, hadday sariira tahay, hadday kuraas tahay, hadday daahya tahay, wax kastoo aqal leeyahay kama maqna. Hoosna waynu soo aragnay oo waxaa ku edil wax allaaliya wixii dukaamaysi ahaa oo iidda loogu talagalay, dhar ha ahaato, barfuuna ha ahaato, dharka noocyadiisa kala duwan, rag iyo dumar iyo caruurba waa loo soo adeegay. Shoppingkii kala gedisnaa baa la keenay. Yacni naftaadu maanta way ku qancaysaa Nayruus. Qofkii soo galo oo macbiil ahaa farxad buu kala kulmayaa.
Xogayaha dowladda hoose degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, oo xarigga ka jira dhismaha cusub ee shirkadda Nayruus, ayaa ugu yeeray ganacsatada kale inay dalka maalgashadaan.
Soona dhoweeyey dhismaha cusub iyo weliba ganacsiga ay shirkadda Nayruus Garowe kusoo kordhisay.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Garoowe, runtii waxaanu aad ugu faraxsannahay xaruntan cusub oo shirkadda Nayruus oo lagu soo siyaadiyey magaalada Garoowe. Waxay noo tahay farxad, guri weyn oo dabaqa oo qurux badan oo bilicdii magaalada bilay iyo carwo weyn oo wax walba ay ku dhan yihiin baa magaalada Garoowe kusoo siyaadiyey maanta oo ah 19-ka bisha Juun sanadka 2016-ka. Shirkadda iyo mulkiilayaasha shirkadda, khaasatan Istanbul, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Magaaladii baa bishay, magaaladii baa qurxisay, caasimaddii Garowe baad maaragtay horumarkeedii ka qayb qaadatay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa maaragtay inuu kuu barakeeyo. Waxaad soo siyaadisay adeegyo badan oo dadku ay u baahnaayeen. Waxaad soo siyaadisay ganacsi cusub oo magaalada kusoo kordhay. Waxaad soo siyaadisay bilic. Waxaad abuurtay shaqo, dad badan baad maaragtay ka shaqayn doona halkan. Waxaan filayaa inuu maaragtay dadweynaha magaalada Garoowe ay ka heli doonaan adeegyada ay u baahan yihiin oo casri ah. Mar walbana maaragtay dadku waxay jecel yihiin waxa cusub iyo adduunku isbedelaya, insha Allah. Marka annaguna waxaan noqon doonaa dadka ugu horreeya ee maaragtay isticmaala ama ka adeegta xaruntan. Aad baan ugu faraxsannahay.
Qaar ka mid a dadweynaha Garowe oo ka qayb galay furitaanka dhismaha cusub ee shirkadda Nayruus ayaa soo dhoweeyey.
Maanta farxad weyn bay loo tahay inaan kasoo qayb galno furitaanka Nayruus Company, oo ah company uga howlgeli jiray horay magaalada Garowe, oo company cusub oo hadda dhismo cusub magaalada ka furtay, qaybtaan cusub. Runtii aad baan ugu faraxsan nahay inaan dhismaheeda kasoo qayb galno. Waa meel runtii marka aad soo geshid aa arkaysid isbeddel ballaaran oo magaalada kusoo kordhay, horumar ballaaran oo ay gaareen companyga Nayruus. Aad baana ugu hambalyeelaynaa.
Maadaama maxaa yeelay waxaa halkan ku dhan maanta qalab kasta oo aad iyo aad u danaynayaan dadku bulshada hadeer nool. Run ahaantii waxaan dhihi karaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkaddii iyo ka qayb qaadayaashii barnaamijkan soo cusboonaysiiyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Istanbul iyo intii kala qayb qaadatay barnaamijkan inay soo habayso. Hadda dhalinyarta badanaa haddeer ay rajeynayaan inay guursadaan, kuwaasoo aad iyo aad ay u qancinayso alaabta halkaa taal.
Halkan waa kambaniga cusub oo horena u taqaanaan Carow Nayruus. Waad ujeedaan qalab agab kala duwan, hadday shopping tahay, hadday dhar tahay, hadday aqala tahay, haddii ay qalabyada xafiisyada tahay, haddii ay ashyaada o dhan waa ku dhamaystiranta. Marka dadka gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Aniga waxaa ka mid ahay shaqaalaha kambaniga, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Marka runtii waa kambani awalna aan uga barnay inuu baahidayada kaamilo, haddana sii ballaariyey howlihiisii iyo activitygu magaalada ka hayayo si wanaagsan maaragtay baahidii u ballaariyey. Waa ujeedaa safarada cusub oo alaabta la keenay oo casriga ah. Waan ku faraxsannahay maanta, waan dukaamaysanaynaa, ciid baa nagu soo socota, waan wada faraxsannahay, family iyo caruur iyo friendski waa la isdhex yaacayaa. Kusoo dhawow Nairus Company.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka xiga intaan ku kulmi doono, waa anigoo Yacquub Casheeya idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.